Waxaan kaloo dhegaysanaya xalayto nin ka mid a ilaalada kacaanka oo la wareysanayo, oo ay telefishinka PBS la yiraahdo Maraykanku leeyahay uu wareystay, oo le waxaan ogaanay sida Maraykanku uu u shaqaynayay iyo taatigiisa. Waxyaalaha ugu badan oo nacaaweyna waxa weeyaan maahan keliya inay tahay gantaalaha aan haysanee, waa yani waa wuxuu yidhi niyadda iyo ku tiirsanaanta xagga Rabbi oo aanu ku tiirsannahay in uu guushana siiyo baa na caawinaya. Taatigooduna dee wuu siinayaa iyo xagga maaragtay. Su-aal aad iyo aad u fiican. Mid waa midda horta Israa'iil iyo maaragtay siday u fakaraysa iyo hoggaankeeda, ninkan hadda meesha haystaa siduu u fakarayo iyo waxyaalaha uu asagu isleeyahay masaalix baad ka helaysaa. Midna waa dhinaca Maraykanka iyo Donald Trump iyo sida uu u fakarayo iyo waxa suurtagalka. Midna waxaynu ka eegaynaa adduunyada saamaynta ay ku yeelan doonto haddii dagaalka dib noogu noqdo iyo mashaakilka dhici raba, dhici kara oo maaragtay bal inaynu qiyaaso. Haddii markaan eegno dhinaca ninkan la Netanyahu iyo ujeeddadu leeyahay, Netanyahu wuxuu yidhaahdana waxaa ka muhiimsan waxa maaragtay waadix ah oo jira. Haddii uusan, waxaa la yidhi, haddii aysan wax ku jirin sacabka maxaa hameenkii loo tumaa? Haddaan wax ku jirinin dee ciidanka ilaa 3 saacadood baa dagaal ku socday baa la yidhi, aysan ka jawaabin. Marka taas waa dood kale ayagay u taallaa, ama ha u fiicnaato ama ha u wanaagsanaato ama wax u tarayso, laakiin waa dareemi kadhaa madaxweynihii waddanka adduunyada ugu qalabka iyo xoogga badnaa in catering lagu qaado sidii qof tahriiba. Waxaan arki jiray, ma og tahay, waddamadan Latin Americada dadku markay Maraykan ka soo galayaan gawaari noocaas oo kalea baa lagu soo qaadi jiray. Marka in isaga la tahriibiyo oo diyaarad kale la saaro oo sidaa loola dhaqmo, yani bahdil meeshii ugu xumayd weeye. Diyaaraddan kalena waxay yidhahdaa decoy.
Vera International Homes. Dhaaxaad qurbe iyo ku raagtay qarfee, ilow qorshihii dhulkii qabowgo, wixii quruxlaa qalbiga ka degee, qasrigan ila eeg Mombaasa qotoma. Mashruuca Nyali Sea View Projects ee shirkadda Vera International Homes waxa uu idiin diyaariyey guri cajiiba oo loo naqshadeeyey habkii ugu casrisanaa ee guryo loo dhiso, kaasoo laga hirgeliyey xaafadda Nyali, gaar ahaana waddada Link Road, waxaana uu saaran yahay xeebta magaalada, taasoo sii kordhisay xiisaha iyo quruxda guriga. Waa guri loo dhammaystiray dhammaan adeegyadii guri casriya looga baahnaa, sida goobtii dabaasha, gymtii, meelaha cagaaran ee lagu ildoogsado, CCTV, backup generator, parking waasac ah iyo wax kasta oo lagu yaqaan guryaha casriga. Waxaana uu ka kooban yahay gurigu one bedroom, two bedrooms iyo three bedrooms. Haddaba ballanteennu waa guriga casriga ah ee lagu diyaariyey. Faahfaahin dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow abka lacag dirista degdega ah ee Taasapay. Kani waa Taasapay, lacag diris degdegsiinta damaanadiisa ammaano. Dadku wuxuu ku jeclaaday daacadnimada wanaagsan iyo doorkuu ka qaatay baahiyaha lacag isu dirista dalka iyo dibaddiisa. Haddii aad ku nooshahay UK ama Yurubta kale ee aad doonaysid inaad lacag u dirto ehelkaaga iyo asxaabtaadaba, Taasapay waa abka kuu fududaynaya inaad si deg deg ah u dirto lacagta aad rabto. Lacagtu waxay si toosa isla markaba ugu dhacaysaa moobeelkooda ama bank akoonkooda si deg deg ah, ammaano ah oo kalsooni buuxda leh. Kala soo deg haddeerba Play Storeka ama App Storeka moobeelkaaga oo lacagta ugu dir ehelkaaga Taasapay adigoo jooga UK iyo Yurub oo dhan. Taasapay, lacag diraha ugu ammaansan. Lacag dirista degdega ah ee MyRemit. Muddaan sugayo, maskaxda ku hayee, maantaan helay meeshii aan rabay iyo ma dhaafaan lacagta lagu diro, waana nidaamka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. MyRemit waa nidaam casri ah oo aad lacagaha uga diri karto dhammaan gobollada Soomaaliya, Etoobiya, Kenya iyo bangiyada Soomaaliya, bangiyada Etoobiya, mobilada EVC, Sahal, Zaad, MyCash iyo dhammaan nidaamyada mobilka ee lacagta lagu diro. Haddaba soo degso MyRemit app. Xawaaladda MyRemit app ku dooro ammaano, degdegsiimo iyo lacag diris goor kasta iyo goob walba. MyRemit app waxaad isticmaali kartaa 24-ka saac. MyRemit app waa fursadda ugu wanaagsan ee
Wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka caalamka ugu waaweyn oo nala falanqeynaya Dayib Sheekh Axmed, oo aan jecelahay in aad caawa barnaamijkiisu uu barnaamijyo fara badan oo hore halkan ka baxay uu ka duwanaan doono, oo aynu eegi doono dhinaca siyaasadda, dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca weliba dagaalka ee Bariga Dhexe iyo saameynta weyn ee dagaalka Iiraan dunida uu ku yeeshay. Trump sidee ayaa looga soo badbaadiyey qorshihii la sheegay inay Iiraan u dhigtay ee la doonayey in lagu kharajiyo? Arrintaas fashil weyn ayay markaas muujisay ayaa leeyahay, caalamkao dhanna uu hadal hayo. Waynu eegi doonaa. Xalay Democratic Tiimka ah ee xisbiga Democratka ka tirsan ee guulaystay ee Soomaalidu ay ka mid tahay iyo dad Soomaalida aada uga agdhow ayaa iyada laftigeedu saxaafadda caalamka, gaar ahaantan Maraykanka, aada u haysato oo qeybta dambe ku eegi doonaa. Waa 12-ka bisha sideedaad sanadka 2026-ka. Meel kastoo dunida ka joogtaan, akhyaaray, soo dhawaada. Dayib, si gobonimo loo diiran baan kuu soo dhaweynaya.
Waa ku salaamaya, walaalkay.
Dayibow, marka aynu eegno marka hore arrinta ku saabsan Strait of Hormuz, waxaa muuqata in Donald Trump uu isaga hadaaqayo inuu leeyahay annagaa hayna, annagaa gacanta ku hayna, laakiin xaqiiqadu waxay tahay Strait of Hormuz Iiraan baa haysa, maraakiibtiina waa mari waayeen, dhaqaalihii caalamkana saameyn ayay ku yeelatay. Iiraanna waxay u aragtaa nuclear inay ogaga dhigan tahay Strait of Hormuz. Wararka ugu dambeeyey ee gudaha dalka Maraykanka ee arrintan ku saabsan, xagee wax maraya?
Cabdixaafid, waa ku salaamay adiga iyo dhagaystayaashayna daawan doono qiimaha leh labadaba. Arrintan in badan baynu ka hadlaynay, waxaadna moodaa wax isbedelahoo weyn inaysan samaynin arrintii Trump uu ka hadlahayo oo lahaa Strait of Hormuz baan furi doonaa. Waxaadna moodaa suuqyada adduunka iyo dhaqaaluhu inay labaduba ay aad iyo aad u dareemayaan mashaakilka halkaa ka jira. Sidoo kale Maraykanka gudihiisa waxaa la dareemayaa in maciishadu kor u socoto. Gaasku weliba waa waxyaalaha halbowlaha isu socodka waddanka iyo maaragtay noloshoo dhan ay ku tiirsan tahay. Waxaad moodaa marka, Cabdixaafidow, maalinba maalinta ka dambaysa way kor bay usii socotaa. Sidoo kale Maraykanka markii ugu horreysay ayaa lacagta deynta oo lagu leeyahay waxay gaadhay 40 trilyan oo dollar. Markii asagu uu imaanaya 37, 36 ayaa lagu lahaa, 4 trilyan ayaa ku biidhay intii asagu uu joogay waktiga labada sanada oo yarta. Marka uu xilka ka tagayana lama garanayo waxa dhici doona, laakiin saymanka muuqda waxay u muuqataa Maraykanka inuu maaragtay dhinaca dhaqaalaha uu aad iyo aad saameyn ay ku yeelatay dagaalkaanu oo gaaska kor u qaaday, maciishada kor u qaaday.
Bay ku haysaa Trump iyo siyaasaddiisa.
Aad iyo aad bay waxay ku tahay culays aad iyo aad u weyn. Noloshoo dhan way isku xiran tahay. Waxa waxyaalaha dadku ay maaragtay isticmaalaan oo qutul daruuriga dhaqaajiya waxa weeyaan waa shidaalka weeye, ama banaanka laga keena ama waddan gudihiisa ay isu socoto labadaba. Marka waxay dareemayaan dadku culays aad iyo aad u xoog badan. Sidoo kale waxaa la dareemayaa maaragtay waddanka koritaankiisa xagga dhaqaalaha, GDP inuu hoos u socdo, uusan wax badan ku kordhaynin. Deynta waddanka lagu yeelanaya maalinba maalinta ka dambeysa way sii kordhaysaa. Waxaadna moodaa Trump iyo kooxdiisu wax hadda ujeedaahoo saxano ay ka leeyihiin inaysan jirin. Inflationka ama lacagta oo si qiimo dhacaysa hoos ayay u socotaa. Marka waxaad moodaa, Cabdixaafid, oo waddamo kalena inuu galaafanaya. Hadda waxaan arkaya Japan oo lacag weydiistay Maraykanka oo ay leeyihiin waxaan siinaynaa lacag dayn oo liquidity ama lacagta maaragtay cashka uu ka dhammaanayo. Japan iyo Maraykankuna aad bay isugu xiran yihiinoo dadka dhaqaalaha adduunka ka shaqeeya waxay yidhaahdaan lacagta Japan oo interestigeedu uu aad iyo aad u yar yahay ama uu zero yahay ayaa markii lasoo daynto, bangiyadooda laga soo daynto, lacagaha laga sameeyo baa dhaqaale aad iyo aad u badan laga samayn jiray. Marka haddii lacagtii Jabaan ay meesha ka baxdo, suuqyada waxyaalihii creditka ahaayoo la qaadanayo deymaha ahaana hoos bay u dhacayaan. Sidoo kale Japanese waddankan aad bay u investment garaysteen oo kambaniyadooda waaweyn oo kuwa gawaarida sameeya iyo kuwa technologyga labadaba Maraykanka ilaa wax 16 trilyan lagu qiyaasay bay ku invest garaysteen, ama lacagaha deymaha oo waddanka ay ku leeyihiin ha noqoto ama lacagaha isdhex xula suuqyada oo kale ku kala gudba ha noqdeen. Marka arrintaasu mashaakil aad iyo aad u weyn bay ku haysaa. Sidoo kale waxaad moodaa meelahan check, maxaa la yidhaahdaa, chokehold oo dhaqaalaha adduunku ay u kala gudbaan, cariiri fara badan inuu soo galayo. Hadda midkan uu Iraaniyiintu ay gacanta ku hayaan oo Hormuus haba ugu daraaday iyo mashaakilka ay sida pictureka halkan ka muuqdo aynu tusayno, Cabdixaafid, oo dadweynaha sideedan baa ugu adduunka ugu khatarsan baa la yidhaahdaa. Lixdan critical meelahan adduunka laysaga gudbo, Malacca iyo Hormuus iyo Babulmandab iyo Suways iyo Bosphorus midkan la yidhaahdo Black Seada iyo isku xiran Mediterraneanka iyo midka Panama la yiraahdo, Atlantic iyo Pacific isku xira. Laakiin kuwo kalena way jiraan oo dhinaca Asia ah, oo midkan la yiraahdo Taiwan Strait asna oo la yiraahdo, asaguna dhaqaale aad iyo aad u fara badan baa ka gudba. Markii la eego qaybahood, ilaa 16 trilyan oo dollar baa ka gudubtay baa la isu socodka dhaqaalahaas. Hadda statisticskii ugu dambeeyo aan eegahayay qoladan Central Strategic ay yiraahdaan study ay dhahaan ay ka sameeyeen. Marka adduunyadoo dhan waa globally, waa la isku xiran yahay. Haddii meel wax gaaraan, meelaha kalena waxbaa gaaraya. Laakiin meelaha ugu daran oo halbowlayaasha, ama shidaalka ha noqoto ama waxyaalahan goodiska ha noqoto oo dadku sida daruuriga ugu baahan yahay, haddii Maraykanku wuxuu yahay meelaha dhaqaalaha ugu badan uu yaallo, oo waxaa lagu qiyaasaa GDP-ga Maraykanka inuu ilaa 30 trilyan uu gaaro. Haddii wax gaaraan, waxay aad iyo aad ugu badan tahay adduunyadoo dhan inay wax gaaraan. GDP-ga adduunka oo dhanna 124 trilyan oo dollar baa lagu qiyaasaa. Marka haddii 30 Maraykanku uu leeyahay, waxaad dareemi karaysaa dhibta gaadha haddii xataa wax ruxashaaho ama wax khalkhalo uu soo galo. Marka Cabdixaafid, oo maalinba maalinta ka dambaysa waxbaa isbedelaya. Waxaad moodaa inuu maaragtay Trumpna wax qorshaa iyo wax nidaama uusan haysanin. Waxaan kaloo dhegaysanaya xalayto nin ka mida ilaalada kacaanka oo la wareysanayo oo ay telefishinka PBS la yiraahdo Maraykanku leeyahay uu wareystay, oo le waxaan ogaanay sida Maraykanku u shaqaynayay iyo taatigiisa. Waxyaalaha ugu badan oo nacaaweyna waxa weeyaan maahan keliya inay tahay gantaalaha aan haysanee, waa yani waa wuxuu yidhi niyadda iyo ku tiirsanaanta xagga Rabbi oo aanu ku tiirsannahay in uu guushana siiyo baa na caawinaya. Taatigooduna dee wuu siinayaa, iyo xagga maaragtay inay eegeen Maraykanku meelaha uu ka jilicsan yahay. Si kasta oo uu maaragtay Maraykanku xoog u leeyahay, mise de weakness buu leeyahay iyo meelo uu maaragtay uu weak ka yahay. Marka Cabdixaafid, waxaan u malaynayaa arrintaas inay dhib weyn ku tahay Maraykanka laftigiisa iyo sidii uu usii noqon lahaa super power.
Waayahay, haddii aynu eegno, waxaa la leeyahay wadaxaajoodkii maadaama haatan ay miro dhali la yihiin, inkastoo Iiraan ay leedahay iyaga iyo Cumaan waa isku soo dhowaadeen oo meel fiican bay wax marayaan, Donald Trump inuu dagaalka soo rogaal celin doono oo dhabo kale u bannaan uusan jirinin haddii wadaxaajoodku ay gabaabsi noqdaan ama guul daraystaan, Iiraanna meesheeda aysan ka soo durkaynin oo aysan gorgortan ka gelin waxyaalaha muhiimadda gaarka u leh iyo qodobada waaweyn iyo shuruudaha ay hadda keentay. Netanyahu uu aad u danaynayo Iiraan in la weeraro xilli doorasho halisa uu wajahaya, isaga halis ku ah mustaqbalkiisa siyaasadeed uu wajahayo oo aad u qaraar. Maxaan halkaas laga la saadaalinayaa inay ka soo baxaan, annagoo qadarinayna Donald Trump go'aamadiisu inay saacad saacad isku beddelaan?
Labaynu kala qaadaynaa. Su-aal aad iyo aad u fiican. Mid waa midda horta Israa'iil iyo maaragtay siday u fakaraysa iyo hoggaankeeda, ninkan hadda meesha haystaa siduu u fakarayo iyo waxyaalaha uu asagu isleeyahay masaalix baad ka helaysaa. Midna waa dhinaca Maraykanka iyo Donald Trump iyo sida uu u fakarayo iyo waxa suurtagalka. Midna waxaynu ka eegaynaa adduunyada saamaynta ay ku yeelan doonto haddii dagaalka dib noogu noqdo iyo mashaakilka dhici kara oo maaragtay bal inaynu qiyaaso. Haddii markaan eegno dhinaca ninkan la Netanyahu iyo ujeeddadu leeyahay Netanyahu, dadka Israel daraaseeya waxay leeyihiin waa ninkii ugu ayaan daraa oo soo mara waddanka, oo dhibta iyo mashaakilka uu horseeday markii la eego. Ilaa dhowr toddoba waddan buu weeraray hadda intii 3 sano gudahooda ahayd, miduu guul ka gaarayna ma jiro. Lubnaan buu weeraray, Falastiiniyiintu weeraray, Iiraan buu weeraray, Yaman buu weeraray, Qatar buu weeraray. Yacni waddo kastoo uu qaadaba waxay noqotay dead end, meel waxay ku dhammaatay aan hayjadaho meel looga dhaqaaqo lahayn. Isagu marka waa nin qariban oo maskaxiyan u jiran oo maaragtay psychopath ah oo in wax la dilo uun keliya ka shaqaynayo oo raba noloshiisa wax walba inuu maaragtay dil iyo xabad ku xalliyo. Adduunyaduna sidaa uma shaqayso. Dagaal kastoo la qaado wuxuu leeyahay ujeeddo siyaasadeed. Haddii ujeeddada siyaasadeed la gaari waayana, waa fashil iyo wuxuu ku dhammaadaa guuldaro. Militariguna objectively mar walba ujeeddadiisu waxa weeye in lagu gaaro Hadaf siyaasadeed oo maaragtay sida adduunyada ka dhacdo oo dagaaladii adduunyadu soo madhay oo dhan, dagaal walba wuxuu ku dhammaadaa ujeeddo siyaasadeed. Qoladii dagaalamaysa ha guul daraysato ama qoladii maaragtay laga soo horjeeday kuwii iska soo horjeeday, midun baa guulaysta. Marka isagu wuxuu rabaa inuu mashaakilkaas sii wado. Wuxuu kaloo ka cararayaa in investigation yimaado, inquiry la sameeyo, guddi la saaro, baaritaan la sameeyo, la yidhaahdo mashaakilkan horta asalkiisa xagee buu ka yimid, maxaa dhacay, maxaa looga hortagi waayey? Dad baa waxay aaminsan yihiin waxyaalaha dhacay oo dhan asalkooda inuu asagu asal u ahaayo. Xataa maxaa la dhihi jiray, October 7 2023-kii mashaakilkii dhacay oo iyagii Falastiiniyiinta dhex maray, inuu ogaa inay dhacayso, laakiin isagu uu rabay inay sidaan u dhacdo si uu kursiga usii joogo. Ninkana waa criminal, waxaa ku socda dacwad. Waxay u badan tahay 90% hadduu xilka ka tago in la xiro. Marka isagu waxa dhimanaya iyo waxa dhaawacmaya iyo waxa beladu gaaraysa iyo guryaha burburaya danka ma leh. Ujeedadiisu waxa weeye inuu xilka sii joogo Netanyahu. Marka wax macnaaha uu leeyahay oo maaragtay lagaga fakera male. Waxaa soo haray Trump.
Dayibo, intaadan ka gudbinin arrintaas, dood weyn bay ka dhalisay gudaha Israa'iil. Markaad eegtid in ciidamadii Israa'iiliyiinta markii Xamaas subaxii aroortii ay soo weerareen, October 7 ay soo weerareen, in saacado badan kadib ay qaadatay in ciidamadii la wargeliyo oo ciidamadii Israa'iiliyiintu ay dagaalka soo ragaal celiyaan, ay dagaalka soo galaan. Marka tuunkaas iyo arrimahaas aad ayay u jireen, laakiin Netanyahu mar asaga la waraystay, afhayeenadiisu waxay sheegeen arrintaas inaysan sal iyo raad lahayn. Just on the record, ku soco.
Maya, waa kolay dee uu isdifaacaya. Qof kastoo la eedeeyo wuxuu yidhaahdana waxaa ka muhiimsan waxa maaragtay waadix ah oo jira. Haddii uusan, waxaa la yidhi, haddii aysan wax ku jirin sacabka, maxaa hameenkii loo tumaa? Haddaan wax ku jirinin dee ciidanka ilaa 3 saacadood baa dagaal ku socday baa la yidhi, aysan ka jawaabin. Marka taas waa dood kale ayagay u taallaa, ama ha u fiicnaato ama ha u wanaagsanaato ama ha u kharaaraato, ayagoon baa ka xisaabtami doona. Annaka in dadka biniaadanka sidoodaba nabadgelyo helaan oo meel kastoo la joogo cid walba nabad ku noolaato weeye ujeedada iyada. Midda Trump baynu ku soconaynaa. Trump ujeedadiisu saddex objective buu lahaa markuu Iiraan weeraraya. Kow, inuu dowladda bedelo. Labo, inuu maaragtay hubka iyo nuclearka ay haysato uu ka soo qaado. Saddex, inuu dowladda isagu uu rabo oo raalli ka yahay oo isaga dabadhilif u ah uu meesha ka sameeyo. Saddexdii midkoodna uma shaqaynin isagu. Marka waddo qardajeexuu hayaa. Mashaakilka dhulka hadda Maraykanka ku furan baa ka badan. Nimankan hadda geesihiisa fadhiyo, midna uu yahay midka gaashaandhigga jooga, midna uu yahay midka arrimaha dibadda jooga, dadkii Maraykan soo mara ugu tayada xumaa bay kamid yihiin oo hoggaan noqda. Marka waxaad moodaa isaguna
Maxaa saas u leedahay tayaxumadooda? Maxaa loo sameynaya?
Markii la eegay, yacni Maraykanku waxay caan ku ahaayeen qofku inuu aragtidiisa iyo fikirkiisa u madax bannaan yahay. Waa meelaha ama xil ha haya ama use xil ha hayne, yes manku Maraykan waa ku yaraan jiray. Qofka dee sycophantka dadka la yiraahdo ama Toryga la yiraahdo iska ag fadhiya ninka madaxda ah, oo waxaa lagu yaqaanay waddamada dictatorka ah in qof maaragtay aan waxba ku kordhinaynin. Inkastoo la yiraahdo dee moogtahay qof kastoo madaxweynaha u shaqeeya wuxuu ku shaqeeya waxa la yidhahdo the pleasure of the president, oo ogolaanshaha madaxweynuhu ku shaqeeya, laakiin talay leeyihiin. Haddii xataa talada laga diidana inta badan shaqaday ka tagaan. Laakiin labadooduba waxaa la leeyahay hadda labada nin halkan ka muuqato, midna senator buu ahaan jiro, Florida ka ahaan jiro, la yirahdo Marco Rubio, oo madaxweyne u tartamay 2016-kii, waxaa ka adkaaday primarygii Trump. Markii ay doodoodana in badanoo hadlay wuxuu yiri Trump waa crook ama waa nin liito oo aad u qariban, waddankana ma istaahilo inuu hogaamiyo. Haddeera wuxuu noqday wasiirka arrimaha dibadda. Nina waa ninkan dhinacan fadhiya, waa reer Minnesota, Rochester meel la yirahdo, dhowr jeer u tartamay oo senateka gobolka iyaga u tartamay 2018-kii, waa xasuustaa. Fox News buu ka shaqayn jiray. Marka isaga laftigiisu waxaa la waa nin markii askarta laga cayriyey National Guardka wuxuu ahaa Washington DC, waana laga cayriyey. Marka dadka noocaasa weye dadka ku hareeraysan. Maraykanku wuxuu ku yaqaanay inay yihiin dad independent thinker ah oo qofku uu aragtidiisa cabiro, laakiin kuwa waxaa la leeyahay intaa midna maaha. Qofka kula joogo oo madaxda ahuna saamayn buu kugu leeyahay. Haddii uu yahay qof wanaagsanna wax wanaagsan buu kuu sheegaya. Hadduu qof maskiin oo meesha iska fadhiyo waxaad tidhaahday waa runtaa, sidii maxaa la dhihi jiray Ninkii ka hadli jiray, gurowga tirin jiray oo la dhihi jiray, muxuu ahaa, Carays Ciise uu yahayna waxba kuguma kordhinayo. Marka mashaakilkuna de ummaddan meesha ku dhaqan oo annagu aan ka mid ka nahay ayay saameyn ku yeelatay. Dhaqaalaha hoos u socda, gaaska kor u socda, groceryga xabadii caanaha ahayd marka isaga la dooranayo $3 bay joogtay, maanta $7 bay maraysaa. Wax walba kor bay u socdaan. Marka noloshuna Maraykanka waxaad dareemaysaa dadku inaysan hadda waxa uu sheegayo aysan wax dana ka lahayn, laakiin ay ujeeddadoodu tahay sidii asaga iyo dadka ku hareeraysan iyo qolyaha Republicanka ah oo aqalada jooga loo maaragtay ciqaabi lahaa oo looga saari lahaa meelaha ay haystaan.
Waayahay, haddaan qodobkaas intaas uga baxno, daawadayaal soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Donald Trump fadeexad ayaa ka qabsatay shirkii NATO oo Turkiga uu kaga qayb qaatay bishii lasoo dhaafay. Tuhun ayaa jiray in markaas uu diyaaradihii bedeshay. Haatan si faahfaahsan ayaa arrintan loogaga hadlay in Donald Trump markaa diyaaraddii uu bedeshay oo Iiraan uu ka cararayay. Iiraan haddii ay Trump isku dayi lahayd inay wax gaarsiiso isagoo Turkiga jooga, arrintaasu ma waysan sahli lahayn in NATO oo dhan ay dagaalka soo gasho, maadaama Turkiga uu ka mid yahay, Iiraanna halkaa lagu burburiyo?
Cabdixaafidow, markaad fiirisid waxaa la yidhaahdo Article 51 oo NATO leedahay, maaha shaksi in la dilo iyo dagaalku ujeeddadu sidaas maaha. Waxa weeyaan haddii waddan lasoo weeraro ka mida in kulligoodna lasoo weeraray. Trump iyo maaragtay iyo Iiraaniyiinta mashaakilkoodu mashaakil cusub maaha, waa mashaakil waqti dheer soo jiray. Arrintaanna waxay u badan tahay wax la sameeyey oo nimankan hadda aynu ka sheekeynayno Israa'iiliyiinta laftigoodu mu'amaraad ay maleegeen oo isaga ay ku bajinayeen, maadaama ay og yihiin inuu nin fulaya yahay dee, oo sida hadda la tusinaya gaariga, maxaa la yidhaahdaa, cateringka la yidhaahdo, gawaarida cunada lagu qaado baa lagu qaaday oo meel kale lagu geeya. Yani waxay ku tusaysaa iyagu waxay ka dhigayaan, ma ogtahay, inay asaga u asxaan samaynayeen oo ay wax u tarayso, laakiin waa dareemi kadhaa madaxweynihii waddanka adduunyada ugu qalabka iyo xoogga badnaa in catering lagu qaado sidii qof tahriiba. Waxaan arki jiray, ma ogtahay, waddamadan Latin Americada dadku markay Maraykan ka soo galayaan gawaari noocaas oo kalea baa lagu soo qaadi jiray. Marka in isaga la tahriibiyo oo diyaarad kale la saaro oo sidaa loola dhaqmo, yani bahdil meeshii ugu xumayd weeye. Diyaaraddan kalena waxay yidhahdaa decoy, yani marin habaabin baan u samaynay. Laakiin hadda storygan waxaan malaya qoladii ugu horreysoo sheegtay waxay ahayd Washington Post. Wax la yaab la bay noqotay, aad iyo aad loola yaabo madaxweynihii inuu mise fiir. Waxay ku tusaysaa Maraykanka laftigiisa iyo transparencygiisa iyo inaysan ka xishoonaynin wariyayaashu inay dabagalaan oo wax walba meeshii la dhigay ay kusoo arkaan oo soo ogaadaan, iyo say dee moogtahay uusan asaga laftigiisu waxba uga qaban karin. Haddii waddan dictator yahay ama waddan aan sharcigu ka shaqayn yahay, wuxuu dhihi lahaa wariyayaashii arrintaas soo fashilay hala qabto, hala xiro, hala ciqaabo. Wayna dhacday oo qoladii ugu horreysay oo arrinta sheegtay inuu diyaaradda bedeshay waxay ahayd New York Times. Saddexdii wariye oo storyga markii ugu horreysay sheegay, saddexdaba waxaa subpoena garaysay wasaaradda cadaaladda, laakiin markii dambe judge baa ka tuuray subpoenadoodii oo yiri no. Waxaa jira wax leeyahay First Amendment oo constitutionka waddanka uu sheegayo oo ah qofku waxa uu sheegaya haddii uusan qof wax ugu dhimaynin, wariyuhu inuu xaq u leeyahay inuu maaragtay wixii asaga aragtidiisa fiiriyo, soo bandhigo, qoro. Hadday wuxuu wax dhacay yihiinna dee kaba sii maaragtay kaba sii xoog badan. Marka waxay ku tusinaysaa, Cabdixaafidow, yani laba waxyaalood arrintaasu. Kow, dee horta Trump inuu human being yahay oo fulay yahay, weliba maaragtay human being kuwa kala sii magaciisiisan yahay, uu saa u baqayo oo gaari lagu qaaday, gawaarida cunnada lagu qaado. Hadda waxaan arkaya isagoo AI oo la sameeyo daasada kusoo daadanayaan iyo biyo iyo. Waxay kaloo ku tusinaysaa cabsida yani iyo rucbiga uu ku nool yahay. 80 sano jiraa, adduunyada intuu soo noolaa waa soo noolaa. Fulaynimadu halkay ka gaadhay baad garanaysaa, moogta, iyo meeshuu marahayo. Arrinta kalena waxay ku tusinaysaa yani haddii xataa ay arrintaanu arrin dhaba ahayd oo ay jidhay, cabsida laga qabo nimankaanu inay wax sameeyaan oo weliba wadamo waddankooda ka baxsan ay ka sameeyaan bay ku tusinaysaa iyo heerka ay leeg tahay.
Marka wax la dhayalsan kara maaha, laakiin Maraykanka ceeb bay ku noqotay waddankii ugu xooga badnaa adduunyada oo maaragtay madaxweynahoodii kartoon uu ku jiro oo lagu tahriibinayo in la arko wax aad iyo aad u fool.
Waayahay, waxaan arkay dad Soomaaliya oo leh meesha uu ku jiray gaariga yarkaa ku dhex jiray oo biyuhu madax kaga da'ayaan. Waxay yidhahdeen odaygu waa Cigaal Shidaad oo daruur quluntaa ku da'day. Waayahay, xalay maxaa ka dhacay Democratic primary?
Xalay doorashooyin baa socday, dhowr state ilaa lix state ka dhacay. Annaka stateka iyaga dad badan oo aan markii islahayn inay soo baxaan aan raalli ka ahayn baa soo baxay. Anigu waa cabsida ugu badan oo aan qabay waxa weeyaan gabar dadka nativeka ama Soomaalidu maqaana magaca ka keentay, Cali Baysteenka ay u taqaano, oo lieutenant governor ahayd, laakiin hadda u ordaysa senatka, gabar Tina Smith la yidhaahdo, meelay ka retireday, oo gabar kale ay la tartamaysay oo aad iyo aad dadka Soomaalida ugu dhex jidhay oo dhowr jeer mallasha Soomaalida iyadoo maryo Soomaaliya qabta tagtay, oo dadkan caddaanka ah way aad iyo aad wax uga sheegeen oo u caayeen, oo maaragtay baa soo baxday, oo maaragtay weliba cod aad iyo aad u fiican ku guulaysatay oo maaragtay 60 ku dhow. Gabadhii kaloo la tartamaysay oo meel bannaanka ah ka timidna ay cod yar ku guulaysatay. Marka gabadhaasaa soo baxday, Palifeligan la yiraahdo, iyo dad kale oo Soomaaliya oo iyaguna meelo ka soo baxbaxay way jiraan. I don't know say u sii noqon doonaan maaragtay electionka, general electionka. Districtgan waan deganahay waxaa soo baxday Ilhaan, awalba la filaya inay soo baxdo, cod 80% wax ka badan ay ku guulaysatay. Dadka kale iska dad iska riwaayadaynaya ahaayeen oo aan maaragtay dhabka ahayn orodka laftigiisu. Gobollo kalena dad kale ayaa kasoo baxbaxay. Marka waxay aad iyo aad ugu badan tahay Dimuqraadigu labada aqal oo weliba aqalka hoose Congresska inay la wareegi doonaan. Aqalka Senatekana waxay u baahan yihiin afar cod ugu yaraan, kolay laba ama saddex inay helaan bay u badan tahay. Marka doorashadu way socotaa. Signka muuqdana waxaa weeye Trump iyo kooxihiisu inay guuldaraysanayaan oo laga adkaanayo. Hadda dadka aadka u soo baxaya waxay u badan yihiin dadka progressiveka la yidhaahdo oo maaragtay leh waddankan waa waddanka keliya oo aysan xagga caafimaadku uusan ahayn privilege ama maaragtay uusan qofku xaq u lahayn oo corporate ay haystaan waddamadan sida Yurub idinku aad joogtaan iyo Canada oo kale iyo maahan. Marka annagu aad bay noogu adag tahay maaragtay qofku weliba dadka maaragtay shaqeeyo ama maaragtay small businessyada leh waxaa laga yaabaa in lacag fara badan oo ay bixiyaan, maxaa la yidhaahdo, copay waxay dhahaan. Marka dadkan qoladan waxay leeyihiin dadku qof walba xaq buu u leeyahay inuu helo medical free ah haddii isagu uu doorto. Jaamacadaha iyo iskuullada iyadana sidoo kale waxay leeyihiin dadku qof dadka maaragtay danyarta in laga bixiyo weeye. Marka qolyahaas hadda aad iyo aad usoo kordhaya, waxayna u badan tahay inay maaragtay dad badan ay kasoo galaan labada aqal, ama Senateka ha noqoto ama ha noqoto Congresska. Gabadhan iyo hadda yarka la yiraahdo Cabdul Alsayid oo Michigan iyo isku nooc bay u eg yihiin oo dadkan progressiveka bay u eg yihiin. Marka waxyaalahaasaa ka dhacayay, Cabdixaafid, oo stateka iyaga iyo lix state oo kale oo doorashada iyada laftigooda ay ka dhacayso.
Waayahay, arrintan waxaa la leeyahay waxa ay daliil u tahay progressiveku in ay sii xoogeysanayaan, AIPACna cagaha laga cararayo oo cidii lagu arka ay guul daraysanayso. Waa maxay sabab?
Cabdixaafido, waxay ku tusinaysaa waxa la yiraahdo waagii hore qoladan AIPAC la yiraahdo waxay ahaayeen laba waxyaalood baa u shaqayn jiray. Kow, inay qof markii uu ka hor yimaado siyaasadooda iyo siday wax u arkaan inay qof kala sharaxaan, qofkaa kalena uu lacag aad iyo aad u fara badan ay geliyaan. Lacagahaas inta badan waxay gelin jireen xayeysiinta iyo maaragtay shaqaalaha iyo sida qofkaas loo overwhelm gareeyo ama loogu furo maaragtay dacaayad iyo magaciisii fara badan. Arrintaasu marka sidii social mediahu u yimid meeshay ka baxday. Waagi hore dee kambaniyada corporate-ka ahoo Miidiyaha, ama ha noqoto kuwa printerka ama ha noqoto kuwa digitalka, sida telefishinada waaweyn oo CNN iyo NBC iyo ABC ay ka mid yihiin, baa xayeysiinada laga samayn jira. Hadda taa isbeddel baa ku yimid oo waxaa soo baxay dee kambaniyadan kale oo iyagoo laftigooda digitalka oo xayeysiiya, sida Google iyo Facebook iyo YouTube iyo meesha doontaad wax ku xayeysiisan kartaa, TikTok iyo Snapchat iyo xogtaada meesha rabtaa gashan kartaa. Waagii horena sourceka meel unbaa laga dhegeysan jiro ama idaacad baa laga dhegeysan jiro waxay sheegto ugu kalsoonaan jiray, ama TV baa laga arki jiro dadka saameyn ku lahaa. Labadaasuna hadda way sii dhimanayaan. Midda labaad oo kale waxa weeye, dadku waxay naceen dadkan iyagu ujeedooyinka kale leh oo wadamada kale oo lagaba yaabo inay bannaanka waddankan ka yihiin ujeedooyinkooda ka shaqaynaya, inay siyaasadooda jaangooyaan ay wax ku yeeshaan. Oo qofku sida dhacdaba, wadamo badan baa arrintaana ku dhacdaa. Innaka hadda Soomaaliya oo kale, qofku marka la dooranayo lacag buu bixiyaa, dadku laaluushaayo, lacaguu bannaanka kala yimaada. Dadka uu kala yimid marka adiga dan iyo masaalixay ku hayaan ma jire, ujeeddo iyo dana ay leeyihiin ayay rabaan qofkan inay ka samaysaan. Lagana yaaba dee qofka saa loo influence gareeyo oo saamaynta lagu yeesho laftigiisu qof liita inuu yaho uusan garanayn xataa dantiisa iyo danta dadka lacagta siiyey inuu kala saaro, oo marka dambe ayaga uu noqdo, maxaa la yidhaahdaa, waxay rabaan. "There's no free lunch" bay yidhahdaan gaaladu, moogtahay. Ma jidho qada iska kaalay cuno iska baxa, ma jidho. At least waa inuu duceeyaa qofka, moogtahay. Marka
Markaa cuntay boodboodkiisa laga rabaa.
Waa saas wey, bunkaa cuntay boodboodkiisaa lagaa rabaa. Marka dadka laftigoodu way naceen arrintaa laftigooda, saamayn bay ku yeelatay. Marka AIPAC waxaad moodaa methodkii iyo meanskii ay isticmaali jireen inuu sii baaba'ayo, meesha ka sii baxayo. Waxaa kaloo dadku naceen xaggana lama jira, xaggana lama jira, waxaasna kama hadli kara, taasna dadka middleka jooga oo maaragtay is yidhaahda armaad qoladan offend garaysa ama qoladan aad maaragtay ama ku nibcaadaan, walaa haaulaa ina haaulaa kuwii la dhihi jiray lama rabe. Waxaa rabaa qofku inuu mabaadi' leeyahay, ama ha waayo ama ha helo, inaad waxun principle u taagan tahay, aad tirahdo waxaana waa sax, waxaana waa qalad, anuu tanaan ka soo horjeedaa, tanna waan maaragtay raacsanahay. Waa sidii Mamdani ku soo baxay, waa sida hadda yarkaana uu ku soo baxay. Dadka u codaynayaana dadkan waa dad halkan degan sida badan waa dad aad iyo aad u qalbi fiican, majority oo dadka waddankan degan oo maaragtay aanu annagu ugu nimid waa dad aad iyo aad u qalbi fiican oo haddii aad wax runa u sheegtid inta badan kaa aqbalaya. Meelaha ay ka tartamayaan hadda Mamdani, 8 milyan oo qof waa New York ku nool, Muslimku wax yar buu ka yahay. Michigan oo kale sidoo kale, Minneapolis aan anigu aan deganahay hadda, district aan deganahay, Soomaalidu markii la eego number fiican baa jooga, laakiin dad badan oo ajnabi ah nala degan oo ku qancay gabadha hadda halkan ka tartanta aragtideeda iyo siday wax u wado. Keliya kumay soo bixin moogta reerkoodu inay u codeeyeen. Marka waa inay jidhaa waxaad u taagan tahay oo aad diidan tahay iyo waxaad doonaysid oo aad maaragtay rabtid inaad hirgelisid. Marka dadka laftigoodu hadda waxay they fed up waxa la yidhaahdo, dadkii hore isaga joogi jiray oo dhihi jiray xaggana lama fiirin karo, xaggana lama fiirin karo, sidii bahalkii, maxaa la dhihi jiray, faraskii labada dhinac wax lagaga xiri jiray oo la dhihi jiray, moogtahay, waqooyi iyo koonfur midna ha eegin, halkaa keliya eeg. Dadku hadda way naceen. Waa inaad wax u taagan tahay. Taasaa keenaysa marka in AIPAC iyo waxyaalaha ay ka shaqaysana la noqdo.